Magaalada Nairobi ee wadanka Kenyana waxaa gaaray ra-iisul wasaaraha dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya oo ay safarkiisa ku heliyaan madax ka tirsan dowladda kumeel gaarka. Waa kan wariye Ibraahim Maxamuud Jaamac oo nooga soo warrama caasimadda wadanka Kenya ee magaalada Nairobi.
Ra-iisul wasaaraha wadanka Soomaaliya Dr. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo ay weheliyaan qaar ka mid a golihiisa wasiirada ayaa goordhow soo gaaray magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Safarka ra-iisul wasaaraha ayaa ka dambeeyey sidii loo soo afjari lahaa isfahan la-aanta maalmihii u dambeysay ka dhex taagnayd mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya iyo weliba wadanka Kenya. Ra-iisul wasaaraha ayaa u sheegay saxaafadda inay Kenya ka wada xaajoon doonaan arrimo ay ka mid yihiin amniga iyo iskaashiga.
Socdaalkay, bismillahi raxmaani raxiim, wuxuu la xiriiraa inaan dowladda Kenya baan u imid inaan ka wada hadallo xiriirka labada wadan iyo iskaashiga labada wadan ee dhanka walba, ama dhanka amniga, dhanka siyaasadda iyo dhanka dhaqaalaha intaba. Marka ujeedadeeda waxaa weeye inaanu dowladda Kenya u nimaadno, xiriirkeennii aan sii xoojinno, sii laban laabno. Intaas bay ku egtay booqashadeeda.
Ra-iisul wasaaraha mar la weydiiyey inay u socdaan gobolada Jubbooyinka oo ay ka taliyaan ciidamada dowladda iyo kuwa Kenya, waxa uu ku jawaabay:
Maya, uma socdo Jubbada Hoose walaal. Waxa weeye ujeedadeeda ama meesha waxaa weeye inaan la kulmo dowladda Kenya, aan kana wada hadallo xiriirka labada wadan.
Ra-iisul wasaaraha iyo waftigiisa ayaa lagu wadaa inay kulamo la qaadan doonaan madaxda wadanka Kenya waqti ay ciidamada Kenya ay gudaha u galeen wadanka Soomaaliya. Ibraahim Maxamuud Jaamac, Somali Channel.